Ma soo laabanayo, ma soo laabanayo, dhaafa. Soonka ii baneeya aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, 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 sidaa. Ii qabtaa, ii qabtaa, ii qabtaa. Sidaa, sidaa, sidaa,
Siidaa telefonka.
Sidaa, sidaa, sidaa. Ii qabtaa, ii qabtaa, ii qabtaa. Sidaa, sidaa, sidaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Saacadihii ugu dambeeyey wiilkaas hadda aan idin soo daayey oo inuu dabaqa iska tuuro iska laga celcelinayo, uu leeyahay dabaqa ayaan iska tuurayaa idaaya, uu leeyahay waxuu ku dhawaaqay ad arkaysaan, ayaa wuxuu qabsaday maanta social mediaha isagoo daruuf iyo diif aad u daran ay ka muuqato ayaa social media lasoo geliyey, oo gacan ka jaban oo aad u ildheer oo rafaad adduunyo iyo dhibaatooyin iyo jaraaxo ay ka muuqato. Beryahanba waxaan arkaynay isagoo xagxagan ama dhabarka laga goostay iyo luqunta cidiye iyo kule nabaro ku leh inuu social mediaha aad iyo aad dadka ay ugu faafinayeen oo aad loogu hadalhayay. Kasoo tag, haddana maanta niskii hore waxaa ku jiray isaga oo gacan jaban oo gabar ay wareysanayso oo dhowr mar aad u dhibaataysan oo rafaad badan uu ka muuqda aad arkayseen. Haddana muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayay ayaa hadda daqiiqadahan ugu dambeeyey ayaa wuxuu ku jiraa social mediaha, kaasoo dadka aad iyo aad ay isula dhex wareegayaan oo dadka aad ay ugu hadalhayaan oo qaarna qoraal ay u qoreen, qaarna ay leeyihiin war ninka hala badbaadiyo ninkan. Marka wax maxaa ku dhacay, maxaa saan yeela isleeda, waxyaalo badan ayaa jiro. Muuqaalkan ayaan kugu falanqayn doonaa. Ninkan horta saad arkaysaan wuxuu leeyahay aniga ma soo noqonayo, idaaya, waan tegi rabaa. Intuu socdaa dabaq dheer oo sida la sheegay cirka ku jiro, hawada ku jiro, oo korkiisa ayuu saaran yahay. Meesha ay dadka reebayaan qaar ayaa qabana, gabdha ayaa ku dhegan, niman ayaa hadda waxaa la sheegay inay goobta gaareen si loo caawiyo ninkaas, si looga badbaadiyo inuu isa soo tuuro. Horta waxaan leenahay walaalkeen xanuunka hayo ama culeyska hayo Ilaahay ka dulqaado. Adduunka ayaa saas iska ah, duruufo nololeeda iska jiro, xanuuna iska jiro, waxyaalo badana iska jiro, adi ihi waa iska jirta adduunka. Marka waxaan leenahay walaalkeen si kastoo aataba waxa hayo ama duruufta hayso Ilaahay ka qaado. Ummadda Ilaahay ayaa wax kasta bixiyo. Hadduu xanuun hayaan xanuunka Allah ka qaado. Ninkan dhibaatooyinkan iyo culeyskan wuxuu ka qaaday ayaa laleeyahay berihii ugu dambeeyey. Horta wuxuu ahaa ninkii social media ugu hadalheynta badna ayuu ahaa. Markaas si u fiiriso, ninkaasoo ah la sheegay inuu dulmano ahaa, laakiin kadibna dadkii isaga dulmigi ku rogeen ay yidhaahdeen naagtiisa oo dhalayso ama 9 biloodla ayuu duur ka galay, ayuu saan ku sameeyey, kadaa kadaa ku sameeyey. Laakiin waxaas ma ahayn, ninka asaga ayaa la dilay. Laakiin hadda taas dhex geli mayno, waa family family waaye, ayaga ay u taallaa say rabaan. Nin naagtiisa horaanba heshiisna ma ahayn, cadowna maxaa la dhahaa, heshiisna ma ahayn, colna ma heshiisna ma la dhahaa. Si kasta haataba ninkaas Cabdifataax la dhaho mas-uuntii xaajigeeda ayaa dadka waxay aad iyo aad uga soo dayrinayaan xaaladiisa caafimaad iyo xaaladiisa nololeed. Waxyaalo badan ayaa meeshan iskula wadaagaya dadka markaad fiiriso social media ku jiro. Si kastoo haataba beryihii ugu dambeey horta social media wuxuu noqday tiiba ti ka daran. Maalin kasta waxaad arkaysaa dhacdooyin fool xun oo adiga aad la yaabto. Maalinta ma hal maalin maalinta Ilaahay geliyaba dhacdo horle ayaa la tabina. Dadka qaar ayaa leh wuu jilaa waaye, sidii wuxuu jilayaa Cumar Barbar buu jilaa. Dadka qaar baa leh waa beentii, dadka qaar baa leh waa runtii. Si kastoo haataba muuqaalkaas aan soo daayay, kolley ninkii aqli leh wuxuu ka dheehan karaa. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay duruufo nololeed iyo duruufo adduunye inay tahay baan iska qiyaasaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan dhilayaa yarkaas waa nin iska masaakiin ah oo social media ku jiro, haddana la sheegay inay naagtiisa umul tahay. Waxaa laga yaabaa inay duruufo nololeed Ama biilka dhe ama kirada guri, waxyaalo badan oo lagu leeyahay inuu isla hadla ayaa laga yaaba. Dadka badi waxay isula hadlaanna markay nolosha ku adkaato oo caqabad ku noqoto, wax kasta ay ka hor imaadaan oo wax kasta uuma tallaabo kasta u dhaqaaji markay ka hor imaado, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu iska tuuro dabaqa. Haddaba dabaq ayaa laga calaalinayaa. Kuwo badan ay saas ku dhacday. Dad badan waxaa aragnay intaas duruufa ay ku adkaatay dabaqa iska tuuray, kuwo badan oo dhintay. Ninkan marka hadda waxa saan u galay ani waxay ila tahay duruufo nololeed inay tahay, maxaa yeelay gabadhiis waa umushay, Nairobi ayuu joogaa, nolosheeda waan ognahay, guri kira ayaa laga rabaa, asaga nololaa laga rabaa, gabadhii umul waaye, nolol rabtaa, cunugeeda nolol rabaa, gacan baa laga jebiyey iyo dhibaatooyin badan oo qarsoon oo iska jiraan. Si kastoo haataba waxaan leenahay walaalkeen waa wiil Soomaaliyeed oo iska danyar ah oo haddana magaalo qurba nacasa ku nool, inuu Ilaahay u fududeeyo culayska haysto. Hadduu xanuun kusoo kordhay oo isla hadlay, dii hadday dhibaatada kaa badato ama culayska kaa badato, adoo umulna kuu joogto una xamaali karin, gacan ka jaban, kiro lagaa rabo, caanihii wiilka lagaa rabo, maadaama Ilaahay wax kasta uu ballan qaaday, laakiin waxyaalo badan inaad isla hadashay ayaa laga yaaba. Ninkan marka say hadda dadku badinayaan, koley nin miir qabo ama maskaxdiisa ay fiyowdahay inuu dabaq iska tuuro lagama calcelinayo, maxaa yeelay dabaq haddaa iska tuurto waxa kaa soo horreeya waan ognahay, waxaad kala kulmaysan waan ognahay, wax kasta waan ognahay. Ninkan marka xaaladiisa waxay u badan tahay inay tahay xaalado jahwareer oo isla hadlay oo waxyaalo badan ay ku adkaadeen. Si kastoo haata waxaan leeyahay war ninkaas Soomaalida beryahan sidii hore isuguma gurmato, qabiil iyo balaayo ay isku taageertaa. Ninkaas dhalinyarta Soomaalida inta asaga ku xiran ama asaga xaaskiisa ku xiran ama taageersan ayaa ka badan, ayaa haddii hataa waxyar waxyar isugu daraan ka badan. Ani waxaan leeyahay marka ninkaas masaakiinka ah hala taageero, asaga xaaskiisa hala taageero, maadaama hadda xaalad adag oo duruufo nololeed ay wajahayaan. Horta irsaaqada Ilaahay baa bixiyay, horaanba ayaga ayaa iska xamaalin jiray, laakiin hadda waxaa isku darsantay gabadhii umul ah iyo cunugeedii caano rabo, gurigii oo meel ah, iyo ninkii oo rafaadsan ood arkayseen gacan ka jaban, xitaa laga yaabo inuusan maanta xamaal ba aadi karin, asagaba nolol u baahan. Si kastoo hataba yaana kusii dheeraanin. Marka ninkii odayga ahaa waa isagaas aad arkaysaan muuqaalkiisa aan idiin soo geliyay. Odaygan marka ma dadkii hadalkiisa dad badan ayaa waxaa markay comment u galaan ayaa waxay u qoraan ninka naagtiisa dilay, ninka naagtiisa saan yeelay, ninka naagtiisa dartiisa sun u cabtay, gabadhiisoo 9 bilood dhalaysa ayuu ka caro naag kale ku qudbisiraystay, waxyaalo badan ay u qoran. Soomaalida waxaa waaye adoo miirkaada qabo oo fiyow oo sharqibin ay kaa waalayaan, adoo marka daruufo nololeed ama xaalado adduunya ay kusoo wajaheen, hadday meel koonaa kugu helaan ama commentiga kuusoo galaan, waxaa jiro kuwa commenti ku dhiigliyaal la dhaho oo shar ma ogi kheyr baan ka shaqaynin oo meelay ka imaan hataa aan la gelin ayaa jiro, ayaa social media ka buux. Marka ninkan waxa uu la waashay commentiyaasha dadka ay u qorayeen ay u badan tahay gabdho badan iyo niman badan iyo gabadha tiimkeeda oo kurigan ayaa u jeeday, gabadhaanada yuusan siiyey, asna naa kale qudbisiro iska samaystay ayagoo laleeyahay. Ninkan aliiska Allah waa asagoo nin dhibana ah, gacan laga jebiyey, korkiisa sidii dhurwaaga camal oo xoolo cunay loo cunay, oo isagoo daruufo nololeed ay hareeyeen oo isbitaal iska jiro, xitaa laga yaabo daawo inuu u baahan yahay, maadaama maanta arkayna gacantiisa midigta inay u shakaalneed, isagoo iska fadhiyo oo aad u niyad jabsan arkayna. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay waxaydan ogeyn yaan lagu degdegin. Horta ninkaas masaakiinka ahna waxa saan u waalay ama maanta heerkan gaarsiiyey ama inuu isla hadla keenay ama in dabaqa laga calcaliyo oo waa istuuraya ma soo noqonay uu dha keenay, waxay u badan tahay inay commenti ku dhiigliyaasha ay commenti ku garaaceen, kadibna adduunyada isaga quursaday. Waa sax, commenti ku dhiigliyaasha mar kasta adoo fiyow ayay kuwaalayaan, haddaad pressure qabtan waa kaaga sii darayaan. Si kasta hataba ninkaas waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Idinkana commenti ku dhiigliyaasha ninkaas asagayba tiis haysataa, asagay xaalado adduunya haystaan, commentiga commenti ku dhiigliyaasha commentiga ninkaas ood u qoraysaan ka daaya. Wuu niyad jabay hadda wakaas oo laga calinaya, hataa uu leeyahay waa isdili rabaa, ma soo noqonayo, aakhare ayaan ka wardoonayaa iyo waxyaalo kale. Si aad arkaysaan hataa meesha laga hayo rag ma joogo oo dumar ayaa u badan oo ku dhegdhegan oo raba inay caawiyaan noloshiisa si ay oga badbaadiyaan dabaqa uu iska tuura. Dabaqa hataa uu iska tuura waxaa la sheegay dabaq hawada ku jiro inuu yahay oo intaas oo bayaan inuu yahay. Haddii hataa waxaa uu soo tuuro, waxaa laga yaabaa inuu isagoo nool buusan dhulka soo dhicin. Qaar baa hadduu soo tuuro isagoo jajabay ayuu dhulku imaanayaa. Si kastoo hataba daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Wixii ninkaas ka soo kordha ama akhbaar meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku haya, waad mahadsantihiin.